بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. إن شاء الله caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60aad ee ka mid ah min suurati Alkahfi. Waxaanaynu bilaabaynaa qisadii saddexaad ee suuradda ku timi. Afartii qiso laba waynu soo qaadanay, asxaab alkahfi iyo saaxibu aljannatayn. Qisadii saddexaad weeye, waa Nebi Muuse iyo ninka lagu magacaabo Khidrun, oo aan Qur-aanka lagu sheegin, laakiin laqabkiisa ama naanaystiisa sunnada lagu sheegay. Waa qisada. Qisadana runtii waxay ka mid tahay qisooyinka aadka u waaweyn. Waxaa ku guda jiraana uu yaabyo, iyadoo Qur-aanka o dhan wax weyn yahay oo wuxuu inooga warramay wax weyn uu yahay oo cibar badani ku jiro, ayaa haddana waxay ka mid tahay qisooyinka aadka u yaabka badan ee cilmi badani ay ku jiraan. Koob, waxaynu isla taagaynaa si kooban, ma wada koobi karno oo dee kutub gaara laga alifay. Marka qofkii doonaya kutubta gaarkuu raajici doonaa iyo tafaasiirta wixii ku dhex jira, laakiin si kooban ayaynu usoo urureen. Horta koow, ashkhaasta ay ku wareegaysaa waa maxay? Magaca qura ayaa la magacaabay, waa Muuse. Muuse ma Muusihii Ibnu Cimraan ee Ilaahay risaalada uu kusoo dejiya, mise waa Muuse kale? Qowlka Ibnu Cabaas Bukhaariga ku warinayo ayaa inoo kala jarayo oo waa Muusa Ibnu Cimraan, Haaruunna walaalkii yahay, reer Bani Israa'iilna loo diray calayhi salaatu wasalaam, Towraadna lagu soo dejiyey. Waa kaliimullah, waa rasuulka ululcasmiga ka mid ah, shanta ululcasmiga ka mid ah. Maxamed baa ka koreeya, Ibraahim baa ku xiga, Muusa saddexa. Waa rasuulka kaalinta saddexaad ku jira rasuulka qisada lagaga warmaya. Idan Muuse kale meesha ka saar, dadka kale lama magacaabin. Waxaa Muuse weheliya fataahu, isagana sunnada lagu magacaabo, waa ninka la yidhaahdo Yuushac ibnu Nuun. Gadaalna nebi baa laga dhigi doonaa bacda wafaati Muusa. Isagana lama magacaabin, laakiin fataahu baa la yidhi. Qofka saddexaad waa iyo waa addoonka Khidir lagu naanayso oo isagana lama magacaabine, cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunnaa cilma. Intaasaa lagu kooba Qur-aanka, intaasaa fadaaishiisii oo dhan lagu kooba. Lama magacaabin magaciisu. Waxay leeyihin, waxaa la idhaahdaa Laya. Waa uun akhbaarta reer xag kutubta hore laga soo guuriyey, ma jasmin karno. Naanaystiisana, kunyadiisana waxaa la dhahaa Abulcabaas, naanaystiisana waxaa la dhahaa Khidrun, bikasri alkhaa'i wa sukuun daad waa la akhriyey, wa bifatxi alkhaa'i wa sukuun daad. Khidrun iyo Khadrun labadaba waa la akhriyey. Waa naanayso. Maxaa naanaystaa loogu bixiyey? Meel ma fadhiista baa la yidhi ilaa cagaar bay noqotaa, meel kuma sujuudo ilaa cagaar bay noqotaa. Qofka saddex wa huwa shakhsiyadda ay qisadu maanta batalu lqisati huwa Muuse maaha batalu lqisa, qisada batalkeedu huwa Khidrun. Saddex, dadka kale lama magacaabin. Waxaynu se arki doonaa niman masaakiina oo doon wata iyo nin boqora oo daalima. Waxaa kaloona arki doonaa ilmo yar oo caaqa ah oo waalidinkaar ah oo gaalnima ku duugantay iyo laba waalid oo saalixiina. Waxaynu arki doonaa oo kale maxay qaryo dadka degani dad xun yihiin oo boqolo ahoo gacantood go'da yihiin oo miskiin iyo marti midna aan waxba siinin. Waxaynu arki doonaa oo kale Qur-aanku qisada dadka meesha ku dhex jira, nin waalida oo wanaagsan oo geeriyooday oo laba caruuro agoona ka tegay, iyagana waa lagu sheegaya. Ashkhaasta mid qura lama magacaabo, wax la magacaabo male, waa ashkhaasta ay qisadu ku wareegayso.
Waxaynu arki doonaa Nebi Muuse calayhi afdal salaad waa iska tasliim, bilow iyo dhammaad. Wuxa uu la kulmayaa waa saddexdaa arrimood buu la kulmayaa. Saddexdabana culimmadu way inoo naqliyaanoo Imaam Alqurdubi baynu soo naqlin doonaa qowlkiisii. Bal aan iska bilowno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wadkur, xus, id waqti, ummadana u sheeg rasuul Allow, id xilli qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, lifataahu, wiilkiisii u shaqaynayey ee gacanyaraha u ahaa, ardaygana u ahaa ee wax ka baranayay, Yuushac ibnu Nuun baa ninkaa idhaahdaa sida sunnada ku timi. Laa abraxu ay laa asaalu, kama suuli doono. Abraxu min akhawaati kaanaa la yidhaahdaayo, isamkana way rafcisaa, khabarkana way nasbisaa. Isamkeedii waa damiir mudmara oo Muuse u noqonaya, haddaba khabarkeediina waa maxduuf. Laa abraxu ay laa asaalu, ka suuli maayo, ay ana anigu ka suuli maayo, saa'iraa inaan socdo. Khabarkii kaasuu dhacaya, saa'iraa inaan socdo. Ma ficilna waa laga dhigi karaa sida mufasiriinta qaarkood ka. Laa abraxu ay laa asaalu, ka zuuli maayo, anaa anigu, asiiru inaan socdo, xataa waa xarfu qaaya imka, socod baan ku jiri doonaa, xataa ilamaa iyo abluqa aan ka gaadhayo majmaca albaxrayni, labada badood bartay ku kulmaan. Labada badood waa kuwee? Qowlka ugu raajaxsan Allahu aclam ku dhaaf. Sidaynu Asxaabulkahfi godku halkuu ku yaallaa Allahu aclam ugu dhaafnay, Majmacalbaxrayni waa halkee? Allahu aclam. Nas ma hayno, laa fi lqur'aan walaa fi sunnati walaa fi laathaari, ma hayno wax sheegaya. Aqwaal weeye, masdarkooduna waa min Bani Israa'iil. Waa cilmun laa yanfac wa jahaalatun laa tadur. Waxba ha isku wareerin. Allahu aclam ku dhaaf. Xataa abluqa, ilaa aan ka gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood halkay ku kulmayaan, aw amase amdiya ay asiira, ilaa aan ka socdo, xuquba ay zamanan tawiila, waqti dheer. Xuqub waxay culimmadu yidhaahdaa miyaa la xadidaa mise lama xadido? Oo laabithiina fiiha axqaaba baa Qur-aanka lagu ku timi. Naarta Jahanamo marka laga warramayo waxay ku sugnaan doonaan fiiha axqaaba 70 sana. Waxaa culimmadu qowlka raajixi uu yahay waa saman dheer oo aan soo xadidnay, waa socon muddo dheer. Labada marka awduna labadaba way u noqonaysaa. Laa abraxda ayaa ku tacalluqda. Waa soconayaa, ama waxaan gaari doonaa Majmaculbaxrayn ama muddo badan baan socon doonaa. Labadaba saa qaaya ah. Sidii buu ku dhaqaaqeen isaga iyo Yuushac. Marka halkaa waa nin dhallinyaro ah, waa arday, waa khaadim. Marka koob hunaa'iyaadkaa la yidhaahdaayo, qisada hunaa'iyaadka ku jira waa tii koobaad. Waa khaadimun wa makhduumun, waa caalimun wa mutacallimun. Marka fataahu laba sifuu koobsanaya: waa arday Muuse wax ka baranaya, mar labaadna waa khaadim Muuse u shaqaynaya. Addoon miyuu yahay mise waa xor? Qowl mukhtaari waa xor, waayo hadhow nebi baa laga dhigi doonaa. Waana addoonkii loo xabisay qoraxda cala alqowl raajix. Marka hunaa'iyaadkay ka mid qisadu taasay ku bilaabatay. Marka Ilaahay wuxuu yihi: falamaa, haddaba markii, balaqaa ay gaadheen, majmaca baynihimaa, majmaca baynihimaa. Markaa laba damiir baa kuugu jira. Balaqaa damiirka ku jira waa Muusiya fataahu baad u celinaysaa. Baynihimaa damiirka ku jira humaada ahina albaxrayni baad u celinaysaa. Falamaa markii balaqaa ay gaadheen Muuse iyo fataahu wiilkiisii majmaca albaxrayn, majmaca baynihimaa ay majmaca bayna albaxrayni, labadii badood halkii ay ku kulmayeen, bartay kulminaysay, nasiyaa, labadoodiiba waxay ilaabeen, xuutahumaa, kalluunkoodiibay ilaabeen. Fatakhada, wuxuu yeeshay kalluunkii, ayilxuutu, faacilku waa xuudka eh. Fatakhada, wuxuu yeeshay, alxuutu, kalluunkii wuxuu yeeshay, waad u qadaraysaaye, sabiilahu, jidkiisii, waa sabiilkiisii wuxuu ka yeeshay, filbaxri, badda uu marayay, sarabaa, jeexnin. Marka qisadu halkaasay ka bilaabmaysaayoo Muuse hadalkan yidhi dhaqaaqii sameeye maxaa sababay? Sababtu waxay ku timi baa Nebi Muuse calayhi salaam, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslimba soo saarayaan uu keenayo, insha Allah wada haysataan. Muuse maalin buu khudbadeeyey, reer Bani Israa'iil buu aada u wacdiyey.
Khudbadaasoo raad intay keentay ilmaha indhaha ka ilmaysiisay oo qalbiyada ka argagixisay. Markaasaa saa'il ka mida reer Bani Israa'iil baa ku yidhi: yaa Muusa, yaa ma jiraa cid kaa cilmi badan? Yaa dadka ugu cilmi badan? Qaala ana. Facaatabahu Allahu calaa dalika. Ilaah baa sidii ku canaantay maadaama uu cilmigii Alle u celin waayo oo odhan waayo Allahu aclam, ee uu yidhi anaa dadka ugu cilmi badan, ayaa taa lagu canaantay. Waxaa la yidhi maya, dhan walba dadka uguma cilmi badan. Eeg, cilmi badnaanta min kulli jaanib ilaahun baa iska leh. Alladii axaata bikulli shayin cilma waa Alleh bes. Ama makhluuqa miyaa? Wa fowqa kulli dii cilmin caliim weeye. Marka midna jaanib buu ku wacayn, midna jaanib buu ku wacayn, midba dhan buu ku sarreeya. Dabadeedna waxaa la yidhi maya, waxaa jira addoon dhinacyo kale kaaga cilmi badan. Min kulli jaanib maaha, dhinacyada qaarkood kaaga cilmi badan. Markaasuu yidhi: yaa Rabbi, sideen addoonkaa ku gaadhaa? Markaasaa la yidhi: waxaad samaysaa kalluun qaado. Kalluunkaasi labuu qabanaya, saad waa sir. Saad waa af carab, waa sahay, sir waa badjeex. Subxaan Allah, waa mucjiso. Kalluunkaasi mar waa idiin saad, marna waxaad arki doontaan sir, badduu jeexi doonaa. Halkuu badda ku jeexo, fa thama hunaaka, halkaasuu jooga, halkaa ayuu jooga. Sidii ayuu markaa kusoo dhaqaaqay isaga iyo Yuushac ibnu Nuun. Halkaa waxay leeyihin culimmadu markaa ficilka nasiyaa labadaba waa loo tiiriyey Muuse. Marka waxay aathaarta ku timi Nebi Muuse markuu la ballamayay ardaygiisan iyo khaadimkiisan, wuxuu ku yidhi: hal shaqa miyay ku dhibaysaa? Waa maxay buu yidhi. Shaqadaas waxa weeye kalluunkaana inoo sug, waa sahaydeennii. Halkaynu kalluunkaa ku weyn waynu waayi doonaaye, halkaynu ku weyno ii raacday. Ishaadu miyay ka baydhaysaa inaad halkaad kalluunkaasi aynu ku weyno inaad isha ku hayso? Isu yidhi: ma intaas ahaa igu hallee. Siday u socdeen waxay marayaan markaa badda xeeligeeday marayaan, xeebta badda dhinaceeday marayaan. Socdaal laba lugooda waxay raaceen laynooma sheegin, laakiin socdaal laba lugooda meel dhagaxa ay seexdeen. Markay sida aayaadka dambe inoo sheegi doonaan ayaa kalluunkii iyada oo ay sahay kasoo dhigteen, waa kalluun lasoo shiilay oo sahay laga dhigtay, ayaa biqudratillah. Waa halkaasaa ishkaalaadku ay ka yimaadaan, ay yidhaahdaan meeshaa waxaa ku taalla cayn la yidhaahdo cayn alxayaa, isha nolosha, biyaheedu waxay taabtaan ugu noolaanayo. Waana meesha Khadar joogo oo ay had iyo jeer yidhaahdaan wuu nool yahay mise wuu dhintay. Mee wuu nool yahay oo shariba min cayni alxayaa. Laakiin aqwaasha waxba kama jiraan. Ilaahay kamaal qudratihi markuu wax noolaynayo waa kun fayakuun, waa kun fayakuun. Biyo lagu shubayo waxba uma baahno. Halkaad ku weydaan. Dabeedna Muuse wuu seexday, ilaa ninkana waa dhalinyaro, wuu shaqaynaya. Muu seexan isagu siduu Muuse u seexday, laakiin Ilaahay isha wuxuu u saaray wax yaab leh ayaa isha Ilaahay u saaray. Kalluunkii oo istaagay oo dhaqaaqay oo baddii galay oo halkii uu sii marayna biyihii Alla ka xidho ay god sidaa u jeexan oo biyihii aanay soo gelay noqotay. Sir ishuu ku hayaa. Laakiin markii tooseen mucjisada dhacda waxay noqotay mucjisadaa yaab kaluu isha saaray inuu u sheego Muuse wuu ilaabay, Muusena wuxuu ilaabay inuu weydiiyo. Waraxma la kulantay inuu yidhaahdo waa ilaabay, isna mucjisadaa yaab kale inuu sheego wuu ilaabay. Waa iska dhaqaaqeen marka. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: falamaa markii jaawasaa ay ka tallaabeen, ay dhaafeen, falamaa markii jaawasaa ay dhaafeen, qaala wuxuu Muuse ku yidhi lifataahu, inankiisii u shaqaynayay ee ardaygiisa ahaa: aatinaa, inoo keen, qadaa'anaa, war waxaynu cunaynay ee qadadeenna ahaa inoo keen. Laqad xaqiiqee laqiinaa, waxaynu la kulannay, min safarinaa, safarkeennan iyo socdaalkeennan, haadaa kan ah, nasabaa daal. Waxaa la yidhi intii hore may daalin, markay meeshii dhaafeen waa mucjiso kale oo ayaa Ilaahay daal ku riday iyo gaajo.
Ilaa meeshii bay dhaafeen. War horeba maanta daal baan dareemayaa, gaajaan dareemayaa, ee bal cuntadii aad inoo sidee keen. Ah, markaasuu soo miyirsaday wayaankii. Waxay dhahdaan culimmadu laba isma qabato: inaad wax khaariqun lilcaada aragto iyo sheegisteeda inaad ilowdo. Laakiin labada lafteeda caado ah ayaa mucjiso ahoo isagoo mucjiso arkay ayaa haddana la ilowsiiyey. Waa mucjiso, ilowsiinta lafteeda mucjiso ah. Markaasuunbuu soo miyirsaday sidii qof hurdo ka soo toosay ayuu fataahu soo miyirsaday. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: ara'ayta. Culamadu waxay ku tafsiiraan akhbirniida waxay kaga erey kaloo kasii habboon oo ah tanabbah, allah bal soo toos, tanabbah, feejignow, waxaan arkay iyo ilowgu isma qabanaya. Ara'ayta ay tanabbah id xilligii aweynaa aynu u hoyanay ila sakhrati, dhagax aynu ku nasanaynay. Fa innii anigu nasiitu, waan ilaabay, alxuuta, xuudkii baan ilaabay. Soo kii xuudkii iska dhaqaaqaya badda galay waaban ilaabay. Mucjisadaan arkay waxa igaga daran waan ilaabay. Ilowga laftiisaa mucjisa. Wamaa ansaaniihi, imanuu ilowsiin. Waayo waxa xun looma tiiriyo Ilaahay, maxaa loo tiiriyaa? Shaydaan iyo wixii ku halmaala. Wamaa ansaaniihi, imuu ilowsiin. Waxaa la yidhaahdaa halkaa qirada innaga inoo qoran biriwaayati Xafsin baa la gooniya damulhaa, qiraa'aadka kale oo dhan bikasri lhaa'i bay akhriyayaan. Wamaa ansaaniihi, damiirkuna wuxuu u noqonayaa maxay? Xuudka. Wamaa ansaanii, imuu ilowsiin, hu oo xuudka ah, hee inaan kuu sheego, ila shaytaan, shaydaanka mooyaane wax kale cidi kale ma ilowsin. An adkurahu baa markaa waxay noqonaysaa badel icraabtii. Mar labaad ku celi markaa. Wamaa ansaanii damiirkaad ka bedelaysaa marka, damiirka ayaad ka bedelaysaa, damiirka markaa meesha ka saar. Wamaa ansaanii ya ku jooji. Wamaa ansaanii, imuu ilowsiin, an adkurahu, inaan kuu sheego, ila shaytaan, shaydaan mooye wax kale. Wamaa ansaanii, imuu ilowsiin, an adkurahu, inaan kuu sheego oo ku xasuusiyo, ila shaytaan. Ilaa meeshii mucjisaa ka dhacdo, mucjiso kalena waa ka dhacdo ilow ah, shaydaan baa ilowsiiyey. Anaa wax cajiib arkay ayaan haddana ilaabay inaan kuu sheego. Watakhada, wuxuu ka dhigtay, sabiilahu, jidkiisa, ayilxuutu, xuudku wuxuu ka dhigtay, sabiilahu, jidkii uu badda u marayay, filbaxri, xagga badda, cajabaa, yaab yaab. Marka yaabkaa waxay leeyihiin jumladda dambe watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba, Muusena way u noqon kartaa, fataahuna way u noqon kartaa, labadoodana isma diidayaan, oo ah inuu Muusena yaabo markii uu qisadii arkay inuu yaabo. Marka meeshii halkaa markay marayaan waa bartii calaamadda Ilaahay u siiyey. Mucjisooyinka meesha ka dhacay waxaa ka mid a kalluun sahay loo sito ayaa sirbi noqday. Intuu noolaadaybu baddii galay, jeex buu sameeyey, jeex biyuhu waa mucjiso, waa khaariqun lilcaada, in biyihii intuu sidaa u kala dhinaca halkuu maray ee badda ka galay Ilaahay biyihii ka qabto. Waxaynu naqaanaa biyuhu inay meesha jeexan soo galaan, may soo gelin. Si ay calaamad ugu noqoto Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay biyihiina ka qabtay. Markaasaa Nabi Muuse muxuu yihi calayhi salaam? Qaala wuxuuhi: daalika, kaa halkaa kalluunku uu galay ee yaabka aad ku aragtay ee kala jeexantay, maa kunnaa, daalika kaas, maa waa kii kunnaa aynu ahayn, nabqii ay nadlubu, qaar raadinaya. Waxaynu raadinaynaba waa taa, intaynuu soconayba waa taa. Fartadaa, labadoodiiba way soo laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay dib u soo raaceen, qasasaa xaalay yihiin qaarka raadkoodii guraya. Raadka halkay istaageen ayay dib u soo raaceen, raadkeedna waa kan, waa kan, waa kan, waa ilaa ay ka soo gaadheen makaana sirbey, halkii jeexninkeeda ay ka soo gaadheen. Halkii markay yimaadeen ay hareeraha eegeen ayay addoonkii heleen. Qaala tacaala, ilahi wuxuu fawajadaa, halkii waxay ka heleen, cabdan, addoon, min cibaadinaa, addoommaha iyaga ka mid ah, addoonkaasoo aataynaahu, aanu siinay, aataynaa, waanu siinay, hu addoonkaa waanu siinay, raxma, naxariis oo min cindinaa, xagga yaga ah, Wacallamnaa, waanu barray, hu oo addoonkaasa min ladunnaa, xagga yagana, cilmaa. Walidaalika aayaddaas waxay ka mid tahay aayadaha waa inta Khidir lagu ammaanayo, waana halkaa aayo waxaa ku dhex jiraana waa kunuus laa tanfad. Walidaalika ayaa khilaafkeeduna badan yahay. Koo Khidrun waxaynu nidhi waa naanays. Maxaa Khidr naanaystaa loogu naanaysay? Halku fadhiistaa cagaar bay noqonaysaa, halku ku sujuudaa cagaar bay noqonaysaa, oo nin meeshu fadhiistaaba cagaar noqonayso. Maxaynu odhanaynaa? Waxaa ka dhacaya ma mucjisa mise waa karaama? Halkaasaa waxaa ka bilaabmaysaa Khidrun ma weliba, ma nebiba, ma rasuulba? Khidrun ma nebiba, ma weliba, ma rasuulba? Dadku intaas waa af carabi baynu ku celinaynaa. Weligu wuu ka hooseeyaa darajo ahaan nebinimada, wilaayadu way ka hooseysaa nebinimada, nebinimaduna way ka hooseysaa risaalada. Khilaafkaa markaad soo ururiso, waxun baynu maraynaa, waqti ma haynee, tarjiixa oo ah waxaynu tarjiixinaynaa qowlka ay jamharatul culamaa badani tarjiixinayaan oo ah Khidrun inuu nebi yahay. Idan wilaaya meesha ma jirto, inuu nebi yahay. Waxaa kaloo halkaa ka baxaysaa meeshan biyaha Majmaculbaxrayn bayleen waa caynul xayaayo, ishaasuu ka cabayo, wuu nool yahay. Khidr ma nool yahay mise wuu dhintay? Iyadana qowlka raajaxahi waa maata, wuu geeriyooday. Aayadda waxaa kaloo taagan cilmiga Alla siiyey. Laba aayadda laba weji bay leedahay. Ta koowaad waa maxay? Aataynaahu raxma min cindina baa leeyahay, wacallamnaahu min ladunna. Min cindina iyo min ladunna maxaa u dhexeeya? Waxay leeyahay min ladunnaa akhasu, way ka sii hoosaysaa min cindina, ama min ladunnana waa khaas. Qur-aanka insha Allah dib u akhriyo, qur-aanka waa mucjis weeye. Meelo badan baa sidaa la inoogu ishaara. Marka iyadana lasoo ururiyo, waxay leeyihiin raxmaddu hiya nubuwa, cilmigaasina huwa alwaxyu, waxyi loo waxyoonayo. Idan waa nebi, ma noola. Ilaahay raxmaddu siiye waa nubuwa, cilmiga uu siiyey waa cilmigii waxyiga. Wilaaye maaha cilmigu, cilmililhaam maaha. Ilhaamta wuxun baa tusaale ugu soo qaadataa ummatu Muxamed sala allahu caleyh wasalam. Rasuulullahi Maxamed Cumar buu ilhaam uga markhaati fucay, fain yakun fii ummatii muxdithun fa Cumarun buu yidhi. Cumar qisadiisa akhriya. Miyuu Cumar la tartamay Nebi Maxamed? Maya. Cumar inta sheegay ee Ilaahay ku ilhaamiyey ee waxyigu kusoo degay tiro male. Waxaa ka mid ah usaara Badri, waa aynu soo marray, yaa Rasuul Allah, hebel hebel u dhiib, hebelna hebel u dhiib. Waa magaaladii Ilaahay markuu inoo soo geliyey gacanta, sidaad u tidhahdaa lacag hala keeno, qoorta ka jar. Waa ka Abubakar iyo Cumar oo ooyayay, rasuulka ooyay, uu rasuulku maxaa idin helay? Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi. Kam mas'ala ayaa Cumar uu sidaa yidhi oo waxyigu kusoo degay. Haddana ilhaamta kama dhalanayso tashriic. Masaladan waa masale aada u guda ballaaran, insha Allah waa raajici doontaan, waanse soo ururinaynaa. Oo Khidrun waa nebi, ma noole, waa geeriyooday. Cilmiga la siiyey, raxmadda la siiyey waa raxmatu nubuwa, cilmiga la siiyey waa cilmi lwaxyi, waa cilmi lwaxyi. Markaasaa Ilaahay fawajadaa, waxay heleen cabdan, adoon, min cibaadina, addoomahayaga ka mida, aataynaahu. Xadiidka Bukhaariguna wuu fasirayaa sidaasoo rasuulku wuxuu yidhi, isagoo mare sidaa ugu dadan oo cagtiisa hoostiisa eegaya oo darafka labadiisa indhood mid cagtiisa hoostiisa hayso oo marada sidaa ugu degan, ayaa Nebi Muuse oo wiilkiisii la socda Yuushac uu ku yidhi, assalaamu calaykum. Saa u eegay buu yidhi, oo dhulkan salaanta xaggay uga timi? Waa dhulkan aan deganahay, xaggay salaantani uga timi? U yaabo, isma yaqaanaan Muuse iyo Khidri. Markaasuu yidhi, man anta, yaad ahay? Markaasuu yidhi, Muusa. Markaasuu yidhi, Muusa bani Israa'iil, Muuse reer Bani Israa'iil. Markaasuu yidhi, haa.
Muusihii Bani Israa'iil ha way markaasaa hadalkii u furfurmay, waana kan hadalkii Ilaahay inooga warrami doono. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Qaala lahu, wuxuu ku yidhi, damiirkiina u celi, waa Khidrun eh. Khidri waxa uu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse: hal attabicuka, ma ku raacaa? Hal attabicuka, ma ku raacaa? Calaa an tucallimanii, si aad ii barto, mimaa wax ka mida wixii cullimta lagu baray, rushdan ee sawaab iyo hanuuna, khayr iyo sawaab wixii lagu baray si aad ii barto ma ku raaca? Halkaa waxay culammadu ina barayaan qisada fawaa'ideeda waxaa ka mid ah koow, awala faa'ida waxaa la idhaahdaa waa faa'idatu su'aal. Su-aashu waa laba qaybood: su-aal wanaagsan iyo su-aalaan fiicnayn. Su-aasha fiican fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah qisadaa dhan waxay ku timi su-aal Muuse la weydiiyey oo ah: yaa dadka ugu cilmi badan? Ana. Ninka reer Bani Israa'iil ee Nebi Muuse su-aashaa weydiiyey, haddaanu su-aashaa Nebi Muuse weydiin lahayn oo Muusena aanu odhan lahayn ana, qisadan maynaan noqon lahayn. Marka waa halkay ka yidhahdaan culimmadu: as-su'aalu shifaau lciyi, jahliga waxaa lagaga bogsadaa waa su-aal. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa laba, waxay leeyihiin cilmigu barashadiisu ma laha wakti iyo da' iyo darajo toona. Muuse waa rasuul, waa ululcasmi, waa kaliim raxmaan, waa unzila calayhi towraat, maqaamkiisu waa kaa. Hadda wuxuu isu bedelay min caalimin ilaa mutacallimin. Cilmigana waxay yidhaahdeen waa inaad saddexdaa ka barataa: man duunaka, ka kaa hooseeya, man mustawaaka, ka kula siman, iyo ka kaa sarreeya. Iminka Muuse wuxuu wax ka baranayaa man duunahu, qof ka hooseeya. Xagga fadliga Khidr iyo Muuse ma sinna, Muuse horeeya. Haddana wuxuu wax ka baranayaa cid ka hooseysa. Adabku ina barayaayo usluubku ula hadlayaa waa usluubka ardayga iyo aadaabta usluubada, waa usluub tawaaduc ah. Hal attabicuka, ma ku raaca, calaa an tucallimanii, si aad ii barto, mimaa wax ka mida wixii cullinta lagu baray, rushdan, sawaab. Ha iyo mayuu ka sugaya, ha iyo maya ayuu ka sugaya. Waana aadaabta ay tahay inaynu aada iyo aad uga baranno dalabulcilmiga. Markaasaa halkaa markaynu marayno, waxay culimmadu yidhaahdaan qisadii waxay haddana noqonaysaa hunaa'i labaad, waa Khidrun wa Muusa. Ayna Yuushac ibnu Nuun? Afataahu mee? Allahu aclam. Laba qowl baa ku jiro. Qowlka hore oo odhanaya halkaasaa lagu reebo, mana hayna daliil, iyo qowlka labaadoo wahuwa aqrabu lilixtimaal, ixtimaalka u dhow inuu la socdo macallinkiisii, laakiin macallinkiisii maanta arday uu noqday, ardaygiina ardaygiisii uu kasii hooseeya. Marka ardaygii waa laga aamusay, Muuse la socday waa laga aamusay, lama sheegin. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim subxana wa tacala, isagoo Ilahay nooga warramaya, qaala ay Khidrun baa yidhi: innaka adigu Muusow lan tastadiica, ma awoodi doontid, maciya macayga haddaad i raacdo oo aad ila socoto muddo dheer ila socoto, sabra, sabir ma awoodi doontid. Waayo, sababta waa maxay? Wax badanoo aan diidi doonto ayaan samayn doonaa oo afcaala. Afcaashuna way ka adag tahay aqwaasha. Wax badanoo afcaaloo diidi doonto ayaan samaynaya, marka isabri kari maysid. Markaasuu cileeyay: wa kayfa, sideebaad, tasbiru u sabraysaa, calaa maa shay sidaad ugu sabraysaa, lam tuxit aanad ku koobin, bihi shayga, khubraa aqoon iyo xogogaalnimo, aqoon ba aanad hayn, xogteedana aanad hayn, sidaad ugu sabraysaa? Walidaalika halka culammadu yidhaahdaan shay baa marka hore kaa nixinaya laakiin cidhib wanaagsan ku dambaynaya, shay baa kaa farxinaya oo cidhib xun ku dambaynaya. Marka adiga waxa uu mar walba ku haysta ama faraxa hore ama naxdinta hore, laakiin cidhibtu way kaa maqan tahay. Waana cilmiga Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Khidrun ee Muuse aan ahayn. Cawaaqib alumuur.
Cawaaqib alumuur, umuuraha caaqibadooda. Marka waxaan leenahay, siduu ku ogaanaya? Ma can dariiqi alilhaami ba mise waa can dariiqi alwaxyi? Waxaynu leenahay waa can dariiqi alwaxyi, waa can dariiqi alwaxyi buu ka ogaanaya. Marka wuu cileeyey, ima raaci kartid marnaba, ma sabr waayo waan sabriba karaa. Sidii buu yihi. Qaala wuxuu yihi Muuse, u fiirsa tawaaduca, aayadda horena waad ka fahmaysaa sida Nabiyullahi Muuse u tawaaducay. Qaala wuxuu yihi: satajidunii, waxaad i heli doontaa, in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, saabiraa, xaalaan ahay mid sabra, walaa acsii, kuguna diidi maayo, laka adiga, amran, arrin hee oo min al awaamiri, waxaad i furtaa, wax alla waxaad i furto kaa hor iman maayo. Halkaa iyadana culimmadu way isdultaagaan, macaani badan baa ku jirta iyo xikam badan oo durar baa ku jira. Durarkaa waxaa ka mid ah qof walowba aqoontaada, darajadaada, mansabkaaga, kartidaada, raganimadaada, xiniyahaaga, waxaa ha isku hadlay. Qul in shaa Allah, tabara' min xawlika wa min quwatika, iska beriya. Nebi Muuse muxuu leeyahay? In shaa Allah waan sabri. Waxay ku tusaysaa naftiisa kalsoonideeda uu ku qabo inuu Ilaahay ta uu ku qabo ka sarrayso. Waynu soo maray Nebi Muxamed oo markii su-aalaha la weydiiyey ka mid bay ahayde uu yidhi: berri baan ka jawaabaya, waxyigii joogsaday oo la leeyahay: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Marka waxaa layna barayaa inaynaan mar qura naftaada aan isku hadlay, waana baabka tawaaduca. Baaraka Allah, waxaasaan qabanayaa, insha Allah waan isku dayi doonaa. War gurigan ma dhisi karaysaa? Waa injineer aad inuu yidhahdo oo kana kale waa quraacdayda wey. War qul insha Allah, insha Allah. Tawaaduca weligaa ka tegin. Ambiyadaynu ka baranayna iyagoo inaga maqaam sarreeya oo inaga raganimo badan oo kartida iyo cilmigaba inaga sarreeya ayaa tawaaduca halkaa ka taagan yahay. Qaala wuxuu: satajidunii, waxaad heli in shaa Allah, haddii Ilaahay doono, saabiran, mid sabraya, walaa acsi, kugumana diidi doono, laka adiga, amra, amar aadi fartana ma casiin doono. Qaala wuxuu yihi: haddaba waa yahay, mar haddaad sidaa tidhi waan ku aqbalay. Fa in ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiin, can shayin, waxba, can shayba ha i weydiin. Yay su-aali kaa soo bixi. Shardigaas waa inoo xidhay, waa inoo dhex. Fa in ittabactanii, haddaad i raacdo, ku aqbalaye, falaa tas'alnii, ha i weydiin, can shay, shay ha i weydiin, xataa uxdita, waa qaayade, xataa uxdita, ilaa aan kuu sheego, laka adiga aan kuu sheego, minhu ay min ashayi, shayga xaggiisii aan kaaga sheego, dikraa, khabar iyo sheegis. Sheegistu aniga ha iga timaado, yay su-aali kaa iman. Shardigaynu isku raacayna waa kaa, afeeftaydu waa taa, waan aqbalay inaad i raacdo, iga faa'iidaysato, laakiin waa hal shardi: hadal yuu kaa soo bixin ilaa anigu aan wax kuu sheego. Awala man yatakalamu aniga. Afcaal baan samayn doonaa, afcaashaan markaan sameeyo hadal yaan kaa maqlin, cidda hadlaysa waa aniga, cidda hadlaysa waa aniga. Rixladii baa bilaabatay. Yuushac ibnu Nuunna waa laga aamusay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fandalaqaa, way dhaqaaqeen, xataa idaa rakibaa, ilaa ay labadoodiiba ka fuuleen, fi safiinati, doon gudaheed ay ka koreen. Waxaa la idhahdaa xeebtii ay Yuushac ibnu Nuun iyo Muuse marka hore soo socdeen, halkii markay Majmac Baxrayn yimaadeen, Yuushac waa laga aamusay, Muuse iyo Khidri baa dhaqaaqay, xeebtii bay raaceen. Ma la socdaa Yuushac mise waa ka hadhay? Allahu aclam, ku dah. Way dhaqaaqeen, xeebtii bay sidaa u raaceen. Xeebtu waxay leedahay laba dacal, dacal way joogaan, dacal kalena waxay rabaan inay xagga kalena u tallaabaan, xagga kale doonayaan inay u gudbaan. Intaa ay socdaan waxay baadhayaan doon ay raacaan oo xeebta soo maraysa. Qaar baa dhaafay, may qaadin ama licilatin maa bay uga tegeen, laakiin waxaa xadiisku tilmaamayaa doontan oo wanaagsan oo markaa cusub oo muuqaal cusub leh ayaa istaagtay. Markaasay qaadeen, waxamaluuhu biqayri noolin, bilaa noolina way ku qaadeen, sida xadiidka ku timi. Ilahay wuxuu yidhi: xataa idaa rakibaa, markay koreen, fi safiinati, xama waxaa labadoodii weeye ay farfariisteen muddo socotay, badduna waa kacsantaa la yidhi. Kharaqahaa baa Khidir intuu iska kacay ayuu faash halkan ka qaatoo Looxyadii doonta laba ka miduu qac kaga siiyo, wuu soo jarayba. Haddana xadhkiyax buu ku xidhxidhay si aan biyuhu uga soo gelgelin. Meeshii doontii cusbayd wuxuu ka dhigay doon dhaawac ah. Kharaqahaa, wuu jeexay, ay kharaqa safiina, sababtii buu dilaaciyey, laba loox buu ka saaray. Qoladii doonta sidatay may hadal, warkadaa may odhan, Ilaahayna uu inoogama warramay. Yaa hadlay? Nabi Muuse. Qaala wuxuu yidhi: akharaqtahaa, miyaad kala jeexday? Akharaqta, miyaad kala jeexday? Haa, ay safiinata, doontii. Laamtan waxay dhahan waa laamulcaaqiba la yidhaha, laamu sayruura iyo laamulcaaqiba waa tii cidhibta tani. Lituqriqa, si aad u qarqiso, jeexniinkan cidhibtiisa si uu u noqdo inay qarqoomaan ahlahaa, ehelkeedu. Waa dadka saaran, marka halkaa biyuhu ka soo galaan soo qarqoomi maayaan. Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an baad la timi, imraa ay munkara, sharciga ku xuno, munkara, imra ay munkara. Walidaalika halkaa waa maxay? In munkarka wixii daahirka u muuqda munkar in la diido sharcigay ka mid tahay. Munkar baad la timi. Ma nimankii weliba xadiiska waxaa ku sugnaaday, war nimankii ixsaanka inoo sameeyey ee bilaa nooliga inagu soo qaaday, ereyga nooli waa af Soomaali maaha, waa Carabi ahe, bilaa nooli inagu soo qaaday ayaad doontoodii ka dilaacinaysaa miyaa? Ixsaan bay inoo sameeyeen, adiguna waad xumaynaysaa. Nabiyullaahi Muuse xadiidka aad waa kan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ha hadlin baa shardigu ahaa. Nebi Muuse wuu hadlay, laakiin ma iloobaa mise waa badheer? Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: alam aqul, miyaanan kugu odhan markaynu shardiga gelaynay, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodi doontid, maciya, raacistaad aniga i raacaysa, afcaal baan samaynayaa, afcaashii tan baa ka mida, soocitaanka aad i raacayso, sabran, sabir ma awoodaysid, miyaanan kugu odhan? Shardi miyaanan kugula gelin? Afcaasha aan samaynayo hadalku aniga ha iga soo bixi, adiga iyo kaa soo bixi. Muuse waa laga garjoogaa, soo ma? Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha igu qaadin, laa tu'aakhidnii, ha igu qabaadin, bimaa nasiitu, waxaan ilaabay. Marka nisyaanka laba macnaa Qur-aanka ugu yimaadaa: mid yacni waa ilow oo aan badheer ahayn, iyo tarki oo ka tegisa. Labadabana waa lagu tafsiiraa, laakiin qowlka raajixa ahi sida xadiidka ku timi waxa weeyaan kaanat aluulaa min Muusa nisyaanan, ilow bay ka ahay. Ilowguna waa iska dabiici oo waxbaa la ilaabi karaa. Bimaa nasiitu, waxaan ilaabay, shardigaasi wuu jiray laakiin waan ilaabay, hay qaban, ha igu qaadin. Walaa turhiqnii, hana igu kalifin, min amrii, aniga sha'nigayga iyo amarkaygana, cusraa, wax culus ha igu kalifin. Oo de waxaaba dhici karta inuu yidhaahdo ina kala reeb, sida gadaal inooga iman doonta, warbaca salaama way inoo iman doontaa. Waa rixladii koobaad. Rixladii koobaad Nabi Muuse ma sabrin, ficilkii koobaad ma sabrin, uma adkaysan, uu ka hadlay, laakiin ilow baa cudurdaarkiisa noqday, cudurdaarkiina waa laga aqbalay. Halkaa culimmadu way isu taagaan, waxaan leeyahay insha Allah sidan gadaal tafsiirka ku arki doono. Qaalahaa lilaahi, waa markii koowaad oo kelmadda ah akharaqtahaa lituqriqa ahlahaa laqad ji'ta shay-an imra. Qaalahaa lilaahi, Ilaahay dartii buu u yidhi. Shaygana haddaad u samayso lilaahi fa anta maajuur walow kunta khaati'a, gefba ha ahaadee, ilaa shardi buu jabiyey oo uu Khidir la galay, laakiin haddana waa qaalahaa lilaahi, Ilahay dartii buu yidhi. Laqad ji'ta shay-an imra. Rixladii labaad weeye markaas. Fandalaqaa, way socdeen haddana labadoodiiba. Marka waxaa la yidhaahdaa doontii intay fuushanaayeen, xadiidka sida ku timi xagga horena waynu soo dhaafnay, wuxuu ku yidhi: Muusow, anna cilmi baan ku suganahay Ilaahay i baray, adiguna cilmi baad ku sugantay Alla ku baray. Cilmiga Alla ku baray anigu ma aqaan, cilmiga adiga Ilaahay i barayna adigu ma taqaan. Marka waa calaamaadka u daliilka inuu nubuwo ku sifaysan yahay Khidir. Markii doonta ay fuuleen, inta ay socotay, waxaa la yidhaha shimbir yar baa intuu dacalka saa isugu taagay ayuu biyihii badda, ilaa waa biyuhuna way kacsanayeen, afka sidaa u geliyey. Markaasuu yidhi: Muuse, wixii Ilaahay ku baray iyo wuxuu aniga i baray binisbati ilaa cilmi illaahi, Alle cilmigiisa marka la bardhigo, wuxuu kama duwanaa minqaarka ifkaa yaree uu shimbirkaasi geliyey badda. Maxay badda uu ka qaaday? Waa waxba. Cilmigeenu waa sidaa, laa shay binisbati ilaa cilmi illah.
Way socotay doontii, xagga shay gabadhay, waxna may noqonoo may degin. Usluubku sida u socday may degin, laakiin way ka degeen. Markay ka degeen in yar markay socdeenba qisadana dhacday. Qaala tacaala ilxul fandalaqa, way socdeen, xataa idaa laqiya, ilaa ay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar. Xadiidka waxaa ku sugan dhalinyaro kaloo la ciyaaraya. Faqatalahu, wuu dilay. Intuu qabtay buu qoorta jaray. Faqatalahu, wuu dilay. Faqatala, wuu dilay, hu oo qulaamkii ah. Yaa dilaya? Khidrun baa dilaya. Qaala Nabi Muuse tanna wuu adkaysan waayo. Tan marka waxaa la yidhi ilow maahe, waa qataltu, miyaa dishay, nafsan, ma naf baa dishay, zakiyatan, daahir ah oo bilaa dembi ah, bikayri nafsin, nafna aan dilin oo dil aan geysan, wax dembiyana aan geysan, dembi ka daahir ah, waayo ilmo yar baabu ahaayo xaddu takliifkiiba aan gaadhin. Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an baad la timi, nukraa, ay munkara, munkar ah. Imra iyo nukrana waxa sii adag baa la yidhi, nukran baa sii adag, waayo tii doon la dalooliyo dee dilkaa ka xoog weyn, dilkaa ka adag. Marma ilmahaasaad iska dilaysaa? Waxay idhahdaan culimmadu halkay odhan jireen, haddii luqada carabida ah kelmad la keeno oo erey lagu siyaadiyo, siyaadat almabna laha siyaadat almacna. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan ku odhan, laka, lakadaas kumay jirintii hore, alam aqul, miyaanan kugu odhan, laka adiga, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodi doontid, maciya, raacitaanka aad raacaysa, sabran, sabir miyo afcaal baan samaynayaa, afcaasha aad adkaysan maysid, miyaanan kugu odhan? Lakadaasi waa siyaadat almabna, waxa weya canaantu maanta way ka adagtay tii hore. Waad ku dhacday, horaan kaaga afeeftay, ima awoodid, awood la-aantii waa kugu soo baxday. Qaala wuxuu yidhi: in sa'altuka, Muuse waa laga gar joogaa, in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shay, shay haddaan ku weydiiyo, bacdahaa, damiirka waxaad u celinaysaa markaa bacda haadihi alxaaditha, dhacdadan dabadeed, bacda haadihi, tan dabadeed, falaa tusaaxibnii, mar lamba hay raacin, musaaxaba inagama dhaxayso. Qad balaqta, waad ka gaadhay, min ladunnii, ay min qibalii, xagga jihadayda, cudran, cudurdaar waad ka gaadhay, cudurdaar cudurdaarkii waa ii dhammaan, waxba dambe hay weydiin, iga xag. Sidii bay kaga baxeen. Aan iyadana eegno qayb, waa rixladii saddexaad. Qaryadii way dhaafeen, meeshii ilmaha yar joogay way dhaafeen, qaryo kaley tegeen. Fandalaqaa, way socdeen, xataa idaa atayaa, ilaa ay ka yimaadeen, ahla qaryatin, qaryo ehelkeeda ay uga yimaadeen, istadcamaa, qaryadii bay idhahaan war cuntana siiya, ahlahaa, ehelkeedii, istadcamaa, cuntay ka dalbeen, ahlahaa, ehelkeedii, fa aba, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay martisoodaan. Waxay wax ku iibsadaanna ma wataa sida ka muuqata. Fawajadaa, waxay la kulmeen, fiiha ay fi lqaryati, qaryadii dhexdeedii waxay kula kulmeen, jidaaran, gidaar, jidaaran waa gidaar, yuriidu ee yaqrubu, waa ku dhow, an yanqada ay an yasquta, inuu dhaco. Gidaar dhisnaa oo taagan oo ciiray, yuriidu ee yaqrubu, ku dhowaaday, an yanquda, an yanqada, ay an yasquta, inuu dhaco, ayaa halkii kula kulmay. Fa aqaamahu, gidaarkiibuu toosiyey oo sidiisii hore ku celiyey. Marka laba waji bay soo arooriyaan mufasiriintii, oo gacantuu sidaa ku yidhi waa khaariqu lilcaadiyo, sidiisiibuu ku noqday, waa mucjiso marka. Iyo mahe eh intuu go'a dhigtay oo dhexda xidhay ayuu sidii caadiga ahayd ee wax loo dhisi jiray gidaarkii dumiyey, dabadeedna sidii kuuliga iyo wastaadku wax u dhisi jireen uu gidaarkii u dhisay ilaa uu ka taagay. Wathaani huwa alaqrab, ka labaad baana u dhow. Gidaarkii buu dhisay, way gaajoonayaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Qaala wuxuu yihi: low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta, waxaad ka yeelan lahayd, calayhi ay cala aljidaari, jidaarka waxaad ka yeelan lahayd dhiskiisa, ajra, mushqaaya. Aljasaau min jinsi alcamal. Warma ninkii cunto yar inoo diiday ee martisoor inoo diiday ayaad gidaar bilaash ugu dhisaysaa? Maxaad odhan weyda lacag keena, aanu lacagta cunto siisanee?
Eeg, saddexdii ficil kii ugu dambeeyey waa kaa. Labada hore waxay leeyihin culimmadu waa lilaahi. Qurdubi baa u raajacaysaanoo Ilaahay khayr siiya, Imaam Alqurdubi baa si fiican taa usoo naqlinaya. Wuxuu leeyahay labada hore Nebi Muuse qaalahaa lilaahi, Ilaahay dartii buu u yidhi. Amaa haadihi faqaalahaa linafsihi, naftiisu u yidhi. Waayo dabu gaajoon armay xoole inooga qaadid nimanka. Marka waxay leeyihiin labada hore kumay kala tegin liannaha kaanat lilah. Ama thaaniya falamaa kaanat linafsihi kala firaaqi baa ku dhacay. Firaaq marka waxa Ilaahay dartii loo qabtaa waa gaar, waxa adiga dartaa u qabsataana uu ka duwan yahay. Fakaanat alfiraaq, firaaqi bay noqotay. Qaala wuxuu yihi Khidrun markaa: haadaa kaasi firaaqu baynii, kala tagii dhexdayda weeyi, wa baynaka iyo dhexdaada. Waa min baabi ta'kiid baa la yidhaahdaa, oo lama odhan firaaqu baynana, waa la ta'kiidiyey. Haadaa kaasi firaaqu baynii, aniga dhexdayda kala tegiisa weeye, wa baynaka iyo adiga dhexdaada kala tegiisa. Sawnabiuka, waanan kaaga warrami doonaa, bita'wiili maa, ay bitafsiiri maa, kii tafsiirkiisii baan kaaga warrami doonaa, lam tastadic, aanad awoodin, calayhi isaga, sabra, inaad u sabirto. Halkaasay noogu kala labada hore lilaahi buu u yidhi, kan dambena linafsihi buu u yidhi. Fawaqaca fiihi alfiraaqu, firaaqi isagii buu ku dhacay. Qurdubiga laftiisaad ka raajacaysaan qisada laftigeeda. Qurdubigu halkaa markuu marayo wuxuu leeyahay: fakaanat xujatan calaa Muusa. Muuse laftiisa xujay ku ahaydoo inkastoo uu markii hore fahmi waayo uu garan waayey, xujay ku ahaydoo waxaa la yidhi: Muuse, doon baa laga soo bilaabay. Haddaad doonta marka hore aad istidhi halka la dalooliyey way ku halaagsamaysaa, maxaad u xasuusan weyday markii lagugu riday hooyadaa doon kugu riday sanduuqa yar ee webiga ay ku dhex dhigtay? Taasi maxay tahay kaga duwantay? Haddaad inkirtay wiilka la dilay, Muuse, maxaad u xasuusan weyday maalinteed ninkii qibdiga ahaa feedhaysay, fawakasahu Muusa faqada calayhi, eed adiguna ka takhallustay? Hadduu ninkani nin dilay, adigu miyaad hore nin u dilin? Maanta haddaad leedahay gidaar buu dhisay oo uu gaajoonayay, mushqaayadna muu qaadan, oo markaad soo baxsatay ee ceelkii Madyan timi ee dhagaxii labada hablood qaadi kari waayey qaadaysay eed gaajoonaysay, maxaad mushqaayado weydiisan weyday? Waa tilka bitilka, tilka bitilka. Saddexdan aad Khidrigan ku inkirayso, saddexdaba aday ku soo maray. Adoo yar baa webi lagu dhex dhigay, maa degin, bifadli illaahi maa degin. Adoo reer Bani Israa'iil dhex jooga oo Fircoon ag joogaad nin dishay, bifadlillaahi waxba laguma yeelin. Adoo maraa ceelku ka waraabisay, mushqaayad maad weydiisan. Idan Imaam Qurdubi baad u raajacaysaan, si fiican baana uu halkaa u keenaya. Waa anigii idiin sheegay qisada, dee durar baa ku jiro oo wakhtigaynu hayno ayaa iska kooban. Marka insha Allahu mar labaad kuma soo noqon karnee, aan iska dhammaystiro insha Allahu, caawa iska yara sameeyo. Tafsiirkii baynu markaa kusoo gabagabaynayna saddexdii qiso, caaqibadii maxay dhaheen? Ama asafiinatu, doontii miya, fa kaanat waxay ahaatay limasaakiina, did masaakiina waa iska lahaa. Miskiin markaa waxaa la yidhaahdaa ninka waxna haysta, waxaa haystaana baahidiisa aanay ku filay. Fa kaanat waxay u ahaatay limasaakiina, dad masaakiina ayay u ahaatay, yacmaluuna, kuwaasoo kaga shaqaysanaya, filbaxri, badda dhexdeeda ayay kaga shaqaysanayaan, waxaasay ku rarayaan. Tiradooda intay ahayd Allahu aclam. Qaar baa idhaa 10 bay ahaydoo shan walaala, 10 ninoo walaala ahoo shanna caafimaad qabto, shanna xanuunsanayso, laakiin waa Israa'iiliyaade, waruma hayo. Fa aradtu, waxaan doonay. Halkaana culamadu way isdultaagaan ficilkaa oo waxay idhahdaan ficilku markuu xun yahay uu kulluhu wax xun u eg yahay looma tiiriyo Ilaahay. Fa aradtu, isagaa isu tiiriyey. Fa aradtu, waxaan doonay, hee, an aciibahaa, ceeb inaanu yeelo, ceeb inaanu yeelo. Doon lasoo dhiso qurux badan bay ahayd oo cusub, inaan ceeb u yeelo. Wa kaana waxa ahaa waraa'ahum ay amaamahum, halkay kusii socdeen hortooda, waraa'ahum ay amaamahum.
Hortooda nimankaa masaakiinta ah malikun boqor ya'khudu qaadanaya, dulmi ku qaadanaya, kulla safiinatin doon dhammaantii. Halkaas sifay culimmadu u qadaraan saalixa aan ceeb lahayn. Kullu safiinatin doon dhammaanteed saalixatan aan ceeb lahayn qasbaa khasab ku qaadanaya. Marka si ay uga baxsato ninkaa daalimka ah ayaan intaa u sameeyey, intaa aan u sameeyey. Waxaana culimadu halkan ashkhaasta ka muuqata laba qaybood baad u kala qaybinaysaa: ashkhaas xunxun iyo ashkhaas wan wanaagsan. Masaakiintu waa dad wan wanaagsan. Masaakiintu waa kuwii soo qaaday Nebi Muuse iyo Nebi Khidir, waa dad fiicfiican. Waxaa meesha ka talinaya boqor kaafira oo daalima, waa nin xun. Waa qisada fawaa'idda ku jirta, annaas aliijaabiga ah iyo naas asalbi. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba. Qaybtaas warkaa waa taa. Ceebtii maxay cidhibteedii noqotay? In doonta lagu badbaadiyo. Ceebtaa yar iyo in doonta o dhan la qaato waa iyabaa waa ceebta yar. Ta labaad, wa ama alghulaamu wiilka miyaa, fa kaana wuxuu ahaa abawaahu labadiisa waalid mu'minayni, laba qof oo mu'miniina. Fakhashiina, isaguna kaafir buu ahaa, ilmo yaroo caaqoo gaalnimo kusoo jirto. Fakhashiina waxaanu ka baqannay an yurhiqahumaa inuu ku dirqiyo labadooda duqyaanan xadgudub wa kufra iyo gaalnimo. Maxabada iyo kalgacayl inankaasoo qoray lahaayeen baa leeyahay, jacaylka ilmaha ay u hayaan isna waa gaalnima kusoo jirta, oo waa loo waxyooday, oo Khidir baa loo waxyooday, Muuse looma waxyooday. Waa gaal baa layidhi koraya inuu labadii waalidna gaaladii ku rido. Fa aradnaa, markaa tanna waxaa la yidhi waxay ka koobantahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xun, caam buu ka dhigay. Fa aradnaa waxaanu doonnay an yubdila inuu ugu dooriyo oo ugu bedelo humaa labadaa waalid rabbuhumaa rabbigood khayran mid ka wanaagsan minhu ilmahaa yar sakaatan ay tahaaratan wa aqraba ugana dhow ruxman naxariis. Halkaa waxay culamadu isu taagaanoo waxaa la yidhahaa isagii ma la dilay, ilmo dambay qaaday gabadhiiyo ilmihii ay qaadana inan buu noqday, inan bay umushay. Inantii waxay noqotay inan baariyada oo wanaagsan oo mu'minada oo labadii waalid u baariyada. Halkaana culamadu way isu taagaanoo war wiilasheedu jecel, gabdhahana waa naceebna, war marar badan baa gabdhuhu ka waacan yihiin wiilasha. Iyadii waa la guursaday, xataa waladat nabiyan baa la yidhaahdaa, wallahu aclam, ilaa ay nebi dhashay. Wa aqraba minhu ruxma. Halkaana labadii dadkii laba qaybood ka qaado, qaar shara iyo qaar khayra. Rajulkii iijaabigaa waa labada waalid, waa dad fiicfiican, ilmaha yar waa shar, boqorkiibuu la mid yahay, laakiin cidhibtii ma ogin inagu. Tii saddexaad baa timi, waa maljidaaru gidaarkii miyaa, fa kaana lighulaamayni waxa uu u sugnaa laba wiil ayuu u sugnaa, yatiimayni oo agoommo ah, oo filmadiinati magaalada ku sugan. Yatiimna waxaa la yidhaahdaa qofku intaanu qaangaadhin, markuu qaangaar ka dhaafo ictibaaru makaan baa la yidhaahdaa, ee kaana yatiiman, laakiin wuu ka baxay agoonnimadii. Fa kaana lighulaamayni wuxuu u sugnaa laba wiil oo yatiimayni agoommo ah oo weli aan qaangaadhin, filmadiinati magaalada ku sugan. Magaaladuna dadka joogaa waa ajaanib, waa qoladii martida soo jirtay, bukhaladii baa jooga, waa magaalo bukhala ka buuxdo. Wa kaana wuxa ahaa taxtahu ay taxta aljidaari gidaarka hoostiisa kanzun ay maalun xoolo odaygii. Wa kaana abuuhumaa labadaa wiil aabbahood wuxuu ahaa saalixan nin wanaagsan. Halkaasuu xoolo usii geliyay carruurtiisa, ugu aasay. Gidaarkii markuu ciiray xoolii baa muuqan lahaa. Meeshan ayaa jooga, iyadana kala jabi. Labada ninka dhintay waa nin wanaagsan, labada carruuruu ka tegay aabbahood baa fiicnaa, salaaxii aabbahood bay cunayaan. Walidaalika bay culimmadu waxay dhahdaan salaaxul waalidi wuxuu socdaa ilaa 7 awow, sharkuna waa la mid. Dad badanoo maanta aad fahmi weydo awowgii baa dhagar galay. Salaaxuna wuu fidaya, sharkuna wuu fidaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan, waa dhintay, ilaah baa ilaalinaya. Haye, bal waxaad tahdaa nin wanaagsan Oo qaryadu ku dhex nool yahay ay tahay qaryatulbukhalaa, marti soori maayaan, cuntona siin maayaan. Ma nimankaasaa markay maalkaa isha saaraan cagaa dhulka u dhigaya? Waa maya, waa maya. Gidaarkii uu dhisay. Marka Nabiyullahi bal u fiirso, Khidr wuxuu ogsoon yahay Ilaahay uu waxyoonayo. Fa araada, kii ugu dambeeyey Ilaahay buu u khaalis yeelay. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yabluqaa, labadaa wiil inay gaadhaan, ashuddahumaa, adkaanshahooda, waana xilliga qaangaadhka iyo markaa rushdiga weeye. Wayastakhrijaa, inay la soo baxaan, kanzahumaa, ay maalahumaa, xoolahooda, raxmatan liajli raxma, naxariis dartii. Ay araada, wuu doonay, raxmatan liajli raxma, naxariis awgeed buu Rabbigaa u doonay, oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka timi. Walidaalika halkaa waxaa laleeyahay xoolaha, xooluhu waa qaali. Walidaalika baa salafkeeni waxaa laga wariyey: iktasib xataa laa tas'al, war shaqaysa si aanad odhan dadka waxay siiya. Imanka waad arkaysaa inaad qofka wax weydiisato iyo inaad xaabo gurato, waxa fiican inaad xaabo gurato, waana sharcigu ku ogol yahay. Xoolaha inaad kaydsatana waa lagu ogol. Xumaan ma kaydsanaysa, khayr baad u kaydsanaysa. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wamaa facaltuhu, ma samayn, wamaa facaltu, maan samayn, can amrii, arrinkayga anigu kumaan samayn, ee waa la i amray oo waa la ii waxyooday. Dalika, kaasina, ta'wiilu maa, waa wixii fasirkii, lam tastic, aad awoodi weyday, calayhi, isaga raacitaankii aad raacday, sabra. Halkaa xadiidka waxaa ku yimi alla Muuse muu ah sabro ilaa aanu cajaa'ib kale aynu maqallo. Wallahu aclam, sal allahu.